Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aad ciwaankaba aad ku arkaysaan, waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin aad iyo aad laysoo weydiiyey, maadaama horey aan lug ugu lahaa, maasha Allah. Qoyskii Soomaaliyeed ee horey yani aan u ogeyn xoogaa khilaafin u dhexeey, laakiin dib ka wanaagsanaadayo dee qof walba iyo Ilaahay yani meeshuu jihaystay iyo meeshuu joogaba ha ku barakeeya ahayd, ee aynu ka sameynay in ku dhow saddex muuqaal mase afar mase shan, waa dhihi karto afar waa hubaa, shanna waan malaynaya. Ayaa walaalo badan waxay iga soo weydiinayeen muuqaalo ayaga looga warramayo, yacni dadka qaar ay sheegayaan wax yani waxaan waxba ka jirin dee la dhihi karo marka lasoo koobo runtii. Maxaa yeelay dadka qaar muuqaaladii horaan ka sameeyey qoyskaas waxay igu xaglinayaan ummadana, caatifadooda waa iska badan tahay iyo malahoode dhinacii ninka in aan dee rag ahay oo fiqitolkii kama janno tage oo kale ay ka dhigeenoo inaan xagga ninka u jejeeray. Kadib ay muuqaala iisoo daran waxay dhaheen arag wakaasaa kii aad maaragtay aad difaacaysa. Hadda aanunan difaacin oo inta badan xuquuqda dumarka ee xaggaan inta badan u jejeera, laakiin qofba meel buu igu calaamadeeyaa, iyagana u taalaa taas. Laakiin anigu nafteeda waan ogahay waxay ku shaqaynaysay qaanuunka ay ku socoto. Maxay ka wadaan wakaas iyo wakaas? Waxay leeyihiin asagaa khiyaana waday, asagaa saasa, asagaa ku meel gaaraha, asagaa haddii Alla kuuran yahay waxa u qarsoonaayeen, asagaa lug meel kale gashaday, wahaakada. Waa Khadar iyo Fahiime aad taqaaneen ee dalka Ingiriiska, Khadar Murtimaal iyo xaaskiisii oo dee labadan oo YouTube loo aad taqaanaan oo muuqaaladan kaga waranay ayaa laga waray. Marka muuqaal ay dadka qaar ay soo direen, waliba muuqaalka dhowr qof ay tustay, nin YouTube wuxuu ka waramayaa, sawiruu soo bandhigayaa, sawiruu ka hadlayaa, qoraaluu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Khadar ayaa haweeneyda khiyaabay marka ay Yurub keentay, kadibna uu dhaashtay oo uu yacni xuub siibtay ayuu ku booday, naaga kaluu samaystay, mid jecel iyo tu kale ayaa u qabaysneedba, wahaakada. Laakiin markaan daba raacay daba raacay, waxaaba Ilaahay igu guuleeyey oo i tusay isla Khadarkii oo arrintaa dafiraya oo beeninaya oo dhahaya aniga iyo Fahiima xataa haddaan kala tagno balaaya naba dhex taalo, walaalaha iswaco isla hadlana.
Saddex qof waa u gaftay. Aniga waa i gaftay, walaashay waa u gaftay, walaashay kalena waa u gaftay. Saddex qof waa u gaftay. Adu wax isleedahay wax wanaaji oo wax qurxi ah, laakiin sir iyo xan baa idinla wadaagayaa iyo qararac baadkaas, laakiin waxbaad sii hadlaynaysaa. Aniga meelaan ku noolaan jiray maada aqoon, meel aan ku dhashay maada aqoon, meel aan ku koray maadan ogeyn, wasakhdayda iyo qurunkayga iyo duufkayga maadan arag, meel aan mataqaanaa kolley social medias baad waan igu aragteen saan jeclahay. Shakhsiyadayda hoose ha u gafitaankii, brother.
Ummaddan fikirkooda waxaan kula yaabaa haddii xataa ay kala tagaan dadka ama qof kaleba, macnaheedu ma ahan balaa dhacday oo Soomaalida hore siday samayn jireenoo islaanta markii la furay wan iiqal balaa Ilaahay iga saaray ninkii sidoo kale. Warsaas maaha. Walaa tansawu alfadla baynakum, fadligii iyo wanaaggii iyo dheeftii iyo macaankii yaraa ee idin dhex maray ha hilmaanin Ilaahay. Xataa haddaa xarab kalato waa la kala tegi karaa, waa la wada joogaa, dhiba ma lahan. Laakiin dadkii fikir kaley saareen, matoor kale ku xireen, wiilkii bay saareen, iyadoo haddana arrintu iska degtay, arrintu ay tahay haddii Alla ku ron yahay arrin laba qof udhexaysay, labadii qofna marka ay soo galaan afkooda wax wanaagsan kasoo baxayo, midba midka kale uu ka sheegayo wanaag, balaayo saa u muuqata aysan jiran oo anagu arki karno. Marka waxaan idin leeyahay wax kasta oo halkan lasoo dhigo oo aan idinkala hadlayo YouTube-ka ha rumaysanina wax walba, bal wixii saxnaa haddaa xataa aragtaan rumaysiga ka dhiga 60%, 40 la hara balaa dambayse, lianna wixiiyo wanaagsan oo saxa mararka qaarkood ujeedada laga leeyahay ujeedo khaldana, mararka qaarkood wuxuuna waa wax khaldan, ujeeda laga leeyahayna waa ujeedo qalloocan oo khaldan, marna wixii waa wanaagsan yihiin ujeedka laga leeyahayba ujeed xun. Marka warbaahinta shacabka ama YouTube ama Facebook ama Instagram ama TikTok dad ku aragtaan wax cun ha rumaysanina, xataa hadduu wax saxan yahay oo jiro 100% ha gaarsan, 40 soo reeb. 40kaasi hadhow naftaada canaanan mayso, dhihi maysi war waxaan maxaa nagu marka hore nagu lugooyeba. Waa ay garateen ayaan filaya. Marka sheekadan khiyaaliga dhinacan iska dhiga, ciddii isdoonanaysa iyo ciddii kaltegaysa ayaga u taallaa, waa qaraarkooda. Balse kuwii inta soo fadhiistay naskaayo baray wadajirkooda aan baranay kala maqnaanshahooda muddo, shaki iyo calaamatu su-aal baa na fuulay, lianna halkan ayagaa soo fadhiistay.
Hadday arrintaasi ka cabsan lahaayeenna horteenna maba soo fadhiisteenba. Idan xisaabta ku darsada waxyaalaha noocaas oo ah waxyaalo badan inay jiraan. Horeyna waa idinkugu sheegay, maa khafiya acdam. Laba isqabe wixii u dhexeeya wax aanu aragno waxa qarsoon baa ka badan. Maa khafiya acdam uga guur. Haweeney ooyeysa haddaa aragtid adduunyadan iyo barahan bulshada, ha rumaysan. Mid dhintay balay ka timid, nin sidoo kale samaynaya ha rumaysan. Wallahi waa tijaabiyo oo waan arkay oo khibradayda ay bartay. Xitaa mid lugta lalaadayso, sakaraadso, ooyeyso, dhaaranaysa haddaan arko, weli waxbaa jira. Wixiina waa soo baxeen kuwo badan aan saa dhahay kuma lugoyn. Saas darteed baan idin leeyahay, noloshaani waxa aan ka fakerayno ama aan miisaankaa saarayno way ka weyn tahay, way ka weyn tahay, way ka weyn tahay. Beentuna ma fiicna sideeda. Beenta ama keliga ahow ama bulsho dhex joog, beentuna ma fiicna. Gaar ahaan markaad YouTube baraha bulshada wax kusoo gudbinayso, boqolaal ay kugu xiran yihiinoo, been inaad u kastid, been ismoodsiis xataa ma ahan, malab ma ahan. Waxaa laga yaaba qofka shay inuu ismoodsiiyo, dib uu ka fahmo, inuu maleeya laga yaabo, waa caadi, waxaas qofka kuma eedaysna. Laakiin been qasdigeeda iyo ujeedkeedu tahay ujeedo xun oo loo kasay baa hadda YouTube-ka iyo baraha bulshada waa loo kasayba. Beenta waaba la hal abuurayba, wallaahi bilaah waa la hal abuuray. Waxaad aragteen, mid baan idiin sheegaya, xasuusinaya, dad dhahaya gabar ayaa aabaheed kufsaday, gabar ayaa walaalkeed uureeyay, mid ayaa saa la yira. Kulluhum intii wax yar mooyaane waa been. Wallahi way ayagaa hal abuurtay. Qofkan soo jeedinaya hal abuurtay, waa khiyaali, ma aha wax jira. Gaar ahaan bulshadana dhexdeeda marka ka waran, waa jiraa mid fallaagoobay oo akhlaaqdii ka xumaatay oo anshaxii ka xumaaday, oo bimacnaa waxyaalaha waa ka dhici karaan bulsha, waa boqolaal iyo malaayiin balaayo dhan baa ku jirta, sun iyo mid kaloo wanaagsanba waa ku jiraan. Laakiin waxaan video aad arkaysaan, gabar baa la ureeyay, yaa ureeyay? Awowgeed. Mid baa la kufsaday, yaa kufsaday? Awowgeed. Mid baa haddii la kurey saa la yeelay, yaa yeelay? Walaalkeed. Mid baa saa la yeelay, yaa yeelay? Abtigeed. Mid baa saa la yeelay, yaa yeelay? Macallin dugsigeed. Waa been, waa la hal abuurtay si ujeedooyin la leeyahay iyo balaayo gadaal ka riixaysa loogu hirgersado. Waxba kama jiraan, waa habaa'an mansuuran. Anaa og inta badan 98% arrimaha waxaa ku saabsan oo dhan waa been, waa kadib, waa kadibun fii kadib, weliba been been lagu sii daray waay, waa been been lasii geliyey waay. Dadka noocaa sameynaya shaydaan iyo ibliis baa ka cudubilaystay, ayaga laftirkooda ka cudubilaystay say u hal abuurayaan beenta. Ibliis baan u hal abuuri karin beenta. Subxaanaka yaa rab. Khadaroo jeclaaday gabar kale, Kharadoo saa sameeyey, Khadar yaa kuu sheegay? Maba taqaanid, halkaasa shaashadaasa ka aragtay. Yaa kuu sheegay in adar macaan? Beentu ma fiicna, wallaahi beentu ma fiicna, beentu ma fiicna. Beentuna qofka cirib xumay ku beertaa. Qofku markuu beenta hal abuuro ee uu shaashadan ka tago, shaashada gadaasheeda murugo iyo fikir oo maxaa waxaan kuu weytay wuu dhahay. Beentu waa shaki oo waa baraka daro oo waa musiibo. Beentu xataa caafimaadkaaday saamaysaa, xitaa muuqaada ayay saamaysaa wallahi. Qofkuna ka suuli mayo inuu been sheegayo oo been sheegayo oo been sheegayo oo uu ku dadaalayaba hawshaas oo u qastayo oo hal abuurayo, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro beenaalihii. Ba xadiis rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam ku yidhi beenaale. Marka been iska jiruu nabigu yidhi, beentu faajirnimay dhashaa, faajirnimaduna naar bay ku geynaysaa. Saasaa nabigu nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna maba jeclaba. Rabbina wuxuu ku tilmaamay qur-aankiisa dhexdiisa kuwa beenta abuurta inaysan Ilaahay rumaysnayn. Ilaahay ma rumaysna, run dhammaystiran oo ay rumaysan yihiin Rabbi ma jirto kuwa beenta hal abuurta. Saasaa Ilaahay qur-aankiisa ku yiri. Marka nafteena waa cabsada, dadkaa beenta ka sheegaysaan waxba waa cabsanina. Wallahi qofkaa xamateen oo beenta ka sheegteen, salaadaada tabcaankaa ee walba sakaraadka ahayd buu kaa qaadan, iyo soomkaadaas iyo waxaa iyo sadaqadaas iyo xajkaas iyo cimradaas iyo khayrkaa kala samaysa. Isagu dhibba ma haystaba, laakiin adiga isku nax, adiga ka feker mustaqbalkaada aakhiro, midkaada soo socda, adduunyadan ka feker. Waa beriya maanta maxaa dambeeya? Ilaahay hortiisa waxaan soo ogaaday oo aan rabaa halkaa idinkugu sheego waxa waa been. Dadkaasna waqtigaasaa noogu dambeysay, waqtigaasi hawshii ku ekayd. Haddana waa walaalo isku dal ku nool, intaan ognahay khayr iyo baraka ka dhaxayso, intaasna aan rajaynayno. Qaraarkooda iyo go-aankooda yani hoosana iyaga iskale, laakiin waxaan kale soo maaha horey uga bax. Baaraka Allahu fiikum. Keliya wax kasta inaynu saxnaan rabnaa oo khalad laga aamino, ama diin ha galeen ama dhaqan ha galeen ama shakhsiyaad ha galeen.
Baaraka Allahu fiikum, horey u socda, jazaakum Allahu khayra.